Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xis Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeena caawa. Waxa uu ku saabsan yahay 27-kii bisha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, isagoo ay la socdaan wafdi kale oo culus oo uu ka mid yahay taliyihii sirdoonka. Taliyaha sirdoonku waxa uu si gooniya ula kulmay sidoo kale taliyaha dhiggiisa ee ciidamada sirdoonka Etoobiya. Bal haddaba isla galabtiina waxaa dhacay ciidanka Etoobiya inay si toosa madaafiic ugu weerareen ciidamo fadhiisimo ku lahaa degmada Doolow oo ay Soomaaliya ka tirsanayd, iyagoo kuwo beeleed iyo kuwo ciidanka ay u yaqaaniin magaciisa u bixiyeen ciidanka difaaca qaranka. Yah, bal haddaba maxay ka dhigan tahay iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya lagu casuumayo in dalkiisii lasoo weeraro ama madaafiic lagu garaaco, iyadoo aan cidnaba indhaha laga qarsanayn? Weliba shirkii Midowga Afrika ayaa qabsoomayey, waa sababaha uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Sidoo kale Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamadeedii badda, iyadoo dhoolatus ballaadhan samaysay oo ku samaysay gacankii Cadmeed ama badda Cas. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba weyn wadaagi doonaa. Aragtidaada kaga qayb qaado, like saar barnaamijka. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxa uu 27-kii bisha ka degay magaalada Addis Ababa, isagoo ka qayb gelaya shirka Midowga Afrika oo ka qabsoomi doona muddooyinka soo socda Addis Ababa. Sida runtii halkaasoo dhaweynta waa lagu bahdilay madaxweynaha, iyadoo haddaba lagu bahdilay waxaa la socday taliyaha ciidanka sirdoonka. Waxa uu sidoo kale si gooniya ula kulmay dhigiisa taliyaha sirdoonka Etoobiya. Waa Soomaaliya horta waa dowlad lala wareegay oo Etoobiya la wareegtay, maamuladeedii gaargaarka ahaana mid mid bay ula shiraysaa. Shalay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hub u doonanayay, Lafta Gareedna gacantay ku hayaanba. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe gacantaabay ku hayaanba. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaba waxa weeye isaga oo Etoobiya jooga oo markii horeba si bahdile lagu soo dhoweeyey, ayaa haddana waxaa dhacday ciidankii Etoobiya inay madaafiic ku weeraraan Soomaaliya. Oo halkeeya? Soomaaliya ma laha iminka ciidan dhisan oo xuduudaha Etoobiya jooga. Waxa weeye ciidankii markii horeba halkaa ka dagaalamayay gudihiisa, isaga iyo wax loogu yeedho ciidanka Jubbaland dagaalla ku dhex marayeen. Bal haddaba waxa weeye ciidankii halkaa deganaa degmada Doolow ee ciidanka nabad ilaalinta ay u yaqaaneen ayaa waxaa dhacday galabta in madaafiic ooda lagaga soo qaaday, iyadoo ciidanka Etoobiya ooda kaga soo qaaday. Oo maxay qoonsadeen ciidanka Etoobiya laftigiisu? Ciidanka Etoobiya laftigiisu wax xadgudubahoo ama Etoobiya ka dhacay ama xuduudda ka tallaabay ma jiraan, balse laakiin waa kibir caddaana oo ku daya Etoobiya Soomaaliya. Bal horta inay ku daydo goormay bilowday? 2005-tii bay bilowday, markii Cabdillahi Yuusuf usoo horkacay inay gudaha Soomaaliya ka dagaalanto, waxay doontana ka samayso. Sababtahay adigoo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya Etoobiya Addis Ababa joogo, haddii weerar ka dhaco maxay ka dhiganta? Waa in aanay dee waxbaba cid laga qarsanay Soomaa. Waxaa haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon in uu soo afjaro shirka Midowga Afrika, kana qaybgelin, Itoobiyana si diyaarad deg dega kasoo raacabay, sababtu tahay dalkiisiibaaba la weeraray. Ya iyadoo markii horeba ay meeshan uu joogaa dowlada ka iibsaneed oo Etoobiya halka ugu weynee ka iibsan tahay Soomaaliya ahayd. Waad arkayseen in badda weligeed Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yahaa Abiy Axmed, aan weligii bad indhaha saarin, mid malaa uu dhoof ku dul mara mooyaane aan badna lahayn, ninkii badda soo taagay ee yidhi aniga taaga iibsada. Ya markii dambena haddana Masar buu ka dul keenay. Masar iyo Etoobiya waxa weeye dacwad Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud mid waliba dhinac ka gujinayo ayaa ku dhex martay. Faraha waxay ugu hadhay meeshaas Etoobiya. Haddaba Soomaaliya waxay geynaysaa ciidanka Masarna ama ay bartilmaameed uga dhigtay waxa weeye Boosaaso, waqooyiga wixii kasoo xigay, iyadoo xerada Gooja Caddana bartilmaameedka ugu weynee lasoo dejin doono ay tahay. Haddaba waxa weeye balbadan ilaa Boosaaso ilaa iyo Gaarisa gacanta laga saaray dad bini aadana, dadkii lahaa miyaanay dadkan jooga ahayn? Madaxda kale ee Soomaalidu ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hoosamo wax Xasan Sheekh Maxamuud unu shaqeeyaba horta dee hadda ka hor may lahayn meeshani mucaarad iyo muxaafidtoona may lahayn, sida dee iminka Somaliland oo kale u dhisan tahay.
Haddii xisbiga xaakimku wax sameeyo, laba xisbi baa garab taagan oo ummadda u shaqaynaya oo markiiba ka ridaya. Waayahay, haddaba waxa weeye, haddaanay hadda yeelan, waxaa jirta meeshan koox bay u xidhan tahay siyaasadeed. Waa sababta madaxweynihii ugu horreeyey ee meeshan la saaro waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa garanaysaa. Xataa alaankaa doorashadan soo socota wuu ku jiraa, doorasho aanu soo gelinin ma jirto. Muxuu isaga tegi waaye, halkaa uga bixi waaye? Haddii la eego iminka Somaliland oo kale, doorashada qofku saddex jeer buu xaq u leeyahay, ama xisbil xaakim ha noqdo ama xisbiga madaxdiisa ha noqdo. Saddexdaa jeer markuu tartamo, dadka kale wuu banaynaya. Iminka waxaad arkaysaa madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray, isagoo dhinta mooyaane, waa inuu halkii uun taagan yahay oo baarlamaankiina ka mid yahay, doorashadiina ku jiraa madaxweyne. Waa sababta kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey isku soo gaadheen, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer dib loogu doortay. Maanta se laakiin waxaan aniga oo Somalilandari ka dhiidhiyayaa oo ii muuqataa, marka maanta Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya far ugu yeedhay ilaa taliyihiisii sirdoonka, ya meeshii uu ka yimina ciidankii Etoobiya madaafiic intay ku garaaceen sida ay doonaan ka yeelayaan. Ama waxaan odhan lahaa, fikraddeeda markaan eego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu $5 milyan wax ka badan ku bixinaya Laascaanood, waayahay, si uu hal mar dib ugu soo noqdo doorasho. Ya wax naxariis ahoo dee uu u hayaa ma jirto, laakiin isaga dantiisa taas. Haddaba waxa weeye, dadkan Soomaaliyada kale waxaan aragti ahaan anigu leeyahay, waayo qofka Soomaaliga waxa soo gaadha waa wax anigana soo gaadhay. Jabuuti waxa ka dhacay, waxa Soomaaliya ka dhaca waa wax aan ka damqan karo. Maanta waxaan diidayaa dowladdii Soomaaliya halkii heer ugu hooseysayba ammaankeedii iyo difaaceedii maraya ee ugu raqiisnayd. Heer waxay gaadheen reeraha deegaankaa ahi ciidamadii in ay qolaba in quudiso oo tidhaaho ciidankani annagu waa ciidankii macawisleydayada, ciidankii dhisnaa ee Soomaaliya loosoo tababarayay 600 ee jeer meeye. Ma maanta Etoobiya marba far ku daysa? Taasi waa arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya maanta in loo naageeyey Etoobiya Soomaaliya halkaa ka arka. Ya waa nin marka la doonana aan looba yeedhayn, marka la doonana loo yeedhayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo wixii ku dhacay aa ogeydeen ayaa haddana far loogu yeedhay. Mar saddexaadkiina waa markana waa loo yeedhay. Markii ugu horreysay waa garanaysaa albaabada laga xidhay. Ya waxa weeye, dan kastoo Etoobiya leedahay waa nin u fulinaya saacaddan. Waa qaabkii Cabdillahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf iyadoo Soomaalidu saa usoo taagan buu ajahanabi Etoobiya keenay oo ka dagaalgeliyey oo ku jebiyey weliba inamadii Soomaaliyeed. War inagu haddii aynu madaxa isu duubanay iyo haddii aynu wax kasta isu nahay iyo haddaynu isdillo iyo haddaynu beelbeel isu dillo, Soomaali waliba Soomaaliga kale wuu u danqadaa. Laakiin maanta anigu waxaan ka xumahay marka maanta iyadoo Etoobiya in haysatay oo laleeyahay xuduudaha maanta xitaa degmooyin bay ka magacowday gobollada yaryar ee kililka shanaad siisay, qaar ka mida degmooyinka Soomaalida way ku darsatay. Ya way ku darsatay. Anigu ma sheegin, khariiradaha sheegay. Ayay maanta haddana weerarkii ugu cuslaa Doolow ka fulinaysa. Dadkan ay laynaysa meelay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ka mas-uulka ahaa ahay? Ya bal taa isweydiiya idinku oo commentigaaga aragti kaga qayb qaado. Waxaan kusoo gebagabeynayaa cilatariya ciidankii badda ayay dhoolatus ku bixisaa. Maxaa waaye badda iyo berriga iska galay? Etoobiya is hayaano, berri bay isku hayaano, badba ma leh. Laakiin ciidankan badda ee dhoola tusanaya muxuu yahay? Ciidanka badda ee cilatariya dhoola tusanaya, horta marka hore Etoobiya marin badeedka meesha ugu horreysa ee loo adeegsan karo waxa weeye Cilatariya. Mid keliyaana ka hortaagan. Hadda ka hor Abiy Axmed iyo Netanyahu maxay isla garteen? Netanyahu waa ninka keliyahe uu badda cas iskaga hadlayn karo Abiy Axmed. Geeska Afrika dowladda ugu quwadda weyn leh inuu la saaxiibo oo weliba qayb ka mid ah Yuhuudda. 400,000 baa ku nool iminka Etoobiya Yuhuuda. Waana waxaana weeye Abiy Axmed meesha keliyahe Netanyahu isku hadlaynaya weeyaan. Waxaan isagaana dabada ka riixayay inuu badda cas ku yeesho marin badeed iyo xero military.
Ya waxaana weeye Eritrea waxa iyadana la socda waa Turki iyo Masar iyo ka yidaad haysataa. Sidoo kale Soomaaliyana si dhow bay u wada shaqeeyaan. Waxa markaa ay ka dagaalamaysaa, ama horeba uu uga hadlay madaxweynaha Eritrea, Soomaaliya in ay khiyaamaynayso Etoobiya. Ya bal markaa waxaynu eegaynaa dagaalka maanta ka soo dhow Eritrea Etoobiya dhexdeeda muxuu ku salaysnaan karaa? Waxa uu ku salaysnaan karaa gacankaa yar ee Eritreyana xaggan ka fadhido, xaggaana Yamani ka fadhido. Netanyahu ninkii u difaaci lahaa iyo reer galbeedka oo Maraykanka hogaaminayo waxay ka doorteen Geeska Afrika Etoobiya. Etoobiyaanay awoodda ugu badan ee dhaqaale dul saaraya. Barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaada. Wixii kasoo kordha arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Nebiga ha lagu saleeyo mar haddii halkan la soo gaadhay, caleyhi salaatu wasalaam. Soomaalida dumaysana ha loo soo duceeyey.